Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Villarreal, wiilkeeda cajiibka ee Foyth. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii markaan u sheegayo xidigan in qaarkood aysan garanayn. Dabcan reer Premier League waad garanaysaan. Maxaa xusuusataan canug yar oo kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham u ciyaari jiray? Foyth baa la dhihi jiray. Ha, Foythkii Argentine, canug yar oo buubuu badan oo kubadda gacanta markaa ku taabsanaya, galaya qaladaad waaliya, isla markaana midkaa dilaya, meelaan wax lagu dilin ku dilaya, faawallo yaab le galaya. Dabcan xidig sidaas waad ogaan jirteen, soo maa? Waa xidiga ayaan ka hadlayaa, laakiin xidig ka duwan marka la eego, xidig gebi ahaanba aan marka ahayn kii aad arki jirteen, xidig noocuma kooxda kubadda cagta ee Villarreal ay ka dhigtay wax kale. Dabcan habeen hore waxaan daawanayay xidigaas ciyaartii Liverpool iyo Villarreal. Runtii waan ka yaabay marka la eego canugaasi tatawurka iyo horumarka ka muuqda. Runtii waan la cajabay. Ninkii Unai Emery ahaa shaqo qurux badan buu isagu qabanayaa. Macnaha ma sahlana kooxdaasi in horumar weyn marka uu gaarsiiyo, gaaraha xidigaha jooga. Markaad aragtid in ka badan xidig baad arkaysaa kooxda inay horumareen. Danjuma markaad aragtid Foythka hadda aan kuu sheegayo. Dabcan ka waran xidigaasi Tottenham wax laga sheegi jiray oo lalahaa waa galabgalab, waa sidaasi. Unai Emery wuxuu ka dhigay laacib kale oo aan ahayn kii hore, laacib ka duwan gebi ahaanba, 180 darajo ayuu markaasi isagu ka duwan yahay. Heer wiilkan lala xiriirinaya, ka waran kooxda kubadda cagta Real Madrid daraad waxaa rabta naadiga Arsenal. Yacni tatawurkii horumarka waxaan arkayay kubad uu ka dhigtay ninkii Diaz ah, waa laga soo qabsaday Diaz, xaggaa lagu tuuray. Macnaha Diaz waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a xidigaha ugu xirfada badan ee gembiska cajiibka kuwa orod badan, degdegsiimo leh, laacib marka xirfad leh, laacib markaa aan sahlanayn. Sidaas daraaddeed Foyth waxa uu sameynayo waa saaxir, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu ammaanayaa xidigaha badan in ka badan hal xidig oo horumarka markaa sameynaya. Markaad aragtid Yerry Mina, sidoo kale weerarka canugaasi cajiibka, sidoo kale markaad aragtid Danjuma, wiilka Bournemouth buu joogi jiray hadda, laakiin laacib ka duwan waa kii markaa Bournemouth joogi jiray ma aha maanta. Maanta laacib sheeko kale oo ka duwan marka laego waan dhihi karaynaa laacib unbelievable oo mustawaha hadda maanta uu soo bandhigayo aad ku ammaanaysid runtii. Marka Foyth waxaan dhihi karaynaa qaabka kubadda uu isagu build-upka ugu caawinayo saaxiibadiisa, sidoo kale marka uu xidigada marka xidig muwaajaha hal iyo hal isla galaan, sidoo kale markaad aragtid kubadda marka uu doonayo inuu xidig ka daboosho, intuba habeenka waxaa iga muuqday horumar. Waa sax, qaladaad waa uu gelayaa xidigo, laakiin qaladaadkii Tottenham markii uu joogay uu geli jiray markaas haddee ma ahayn laacib kubadda cagta, mama dhihi karinba. Qalad buu gacanta kubadda isaga taabsanayaa, meelaan wax lagu dilin buu ku dilayaa, meel jaallo u baahnayd oo roose isaga qaadanayaa, go-aano khariiba noocma yaa badan. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa inuu koray, maskaxdiisuna ay korotay. Dabcan Unai Emeryna shaqo qurux badan uu la qabanayo. Markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Malaha sida hadda muuqda Juventus ayaa ku xoog badin doonta heshiiska Di Maria baa leeyahay. Di Maria qaabilaasha bay doonayaan iyagu inay ku geeyaan safkoodu. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee adiga ku siin karaya 45 daqiiqo, 55 daqiiqo, 60 daqiiqo almost ku siin karaya, sababa markaasi da-diisa oo korotay, awoodiisa jiraaneed oo markaa 100% aan ahayn, mar walbana looga baahan yahay juhdi adag inuu ordo intaas oo kilomitr. Waana waxay adag tahay marka la eego mashaakila uu kala kulmayo xidigan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kuwo kale baa la xiriiriyey, laakiin uma badna baa leeyahay. Xogtu waxay tilmaamaysaa markan in naadiga kubadda cagta Juventus uu isagu aadayo si bilaasha, weliba xitaa laacib khibrad leh, fursado ku abuuri karaya, laacib markaasi aan dhib badnayn, qolka markaasi labiska aan mashaakil kaga abuureyn, laacib indibaad iyo laasimid leh, laacib markaa degan marka la eego, wax badan kusoo guuleystay, khibradiisu markaasi ay muuqato. Marka naadiga kubadda cagta Juventus wuu caawin doonaa ugu yaraan marka la eego. Dabcan haddii kulanka kulamada qaar aad ka heshid 45 daqiiqo, weliba xitaa dhowr caawin aad ka heshid, xoogaa gool aad ka heshid, khasaare maaha adigoo haysta markaas xidigo goolaliyaala oo uu ka mid yahay xidiga marka Dusan Vlahovic iyo weliba wiilka kale ee Morata. Yacni xidigan wuu ku caawin doonaayo, khibrad buu siinaya, wax badanna way ka baran karaya marka la eego technically. Saas way tahay, laacib markaasi waa laacib xirfad leh, laacib technically marka la eego, inkastoo uu cadaradiisi waagi uu lahaa Madrid ay markaasi soo lisatay, laakiin Madrid way isku dhaceen markii dambeyo, muluk way isku dhaceen. Maxaa yeelay anigoo boqorada Yurub miyaad dhihi kartaa mushaarkii badi baa layidhi nagu kala wad. Odaygu waxaa Perez baa markaas sanka ka hadlayo, nin wax kale buu ahaa Perez markaas.
Nin aad marka u dhibaateeyey xidigo badan oo dunida kubadda cagto, waa nin unbelievable. Marka la eego nadiga kubadda cagta Inter Milano, anigu waxaan idhaahdaa ma garanayo. Inter Milano hogaankii way lumiyeen dabcan kulankii markaa ugu dambeeyey ciyaareen iyo qaladkii ka dhacay ama goolkii markaa looga adkaaday ama markaasi kubaddii ay dhiibteen oo laga dhaliyey. Waxay ahayd mid ka mid ah qaladaadkii ugu weyn ay gool ay xusuusan doonaan marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milano, sababtoo ah macalinkan shaqo qurux badan buu isagu qabanaya, wax wanaagsan oo lagu ammaano buu leeyahay. Markaad aragtid difaaciyan kooxdu way fiican tahay marka la eego, ama markaasi 80% difaaciyan kooxdu ma xuma markaad aragtid. Marka laga hadlayo kubadda markaasi dhisideedu, wuxuu ka dhigay mid ka mid a kuwa ugu fiican ee kubadda dhisa. Cadaadis Liverpool oo ka mida kuwa ugu fiican, Liverpool oo ka mida kuwa ugu fiican ee cadaadiska sameeya. Klopp iyo Pep Guardiola iyo waa kuwa tegay cadaadis, waa aragtay cadaadiskii Madrid la saaray. Ka warran markay Liverpool iyo Madrid haddii laisku aadiye la yidhaha, cadaadiskay sameynayaan Liverpool ma waa sheeko kale. Weliba weerarkoodu way ka halis badan yihiin kuwa kooxda kubadda cagta City marka la eego. Dabcan difaaciyan kooxda gool fara badan, yani inkastoo aan laga dhalinayn haddana qaladaad ay galayaan, laakiin waa macquul marka la eego difaaca xoogaa ma xuma. Weerarkoodu waa macquul, xitaa markaa counter-attack-ga qaabkay u weerartamayaan iyo mustawa cajiib ay soo bandhigayaan ma waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya. Waxaan arkay warbixin La Gazzetta dello Sport lagu daabacay, wargeyskaasi Talyaaniga ka soo baxa. Waxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Inter Milano mushkilad bay qabtaa. Mushkiladeedu ma aha, buu yidhi, difaaca oo ma aha weerarka marka la eego, oo ma aha marka la eego qaabka iyagu markaasi min difaac lahay weerar isu badanayaan. Waxay leeyihin degdegsiimo looga baahna. Waa sax oo build upka si wanaagsan bay u sameynayaan, tadriijiyan goosha kale way gaarayaan. Mushkiladdu waxay tahay xidigihii oo dhan baa 100 sterlina, weerarkii oo dhan baa wada sterlina. Marka maxaa guuleysanaya? Ninkii markaasi Lautaro ad arkaysaa waa sterlin, Sanchez waa sterlin, kii kale waa Jesus. Macnaha Jesus plus sterlin maxaa kaga soo baxaya? Marka ukun fuuntaa kuu soo baxaysa, ukun fiican see kaaga soo baxaysa? Kuma dhalanaysa ukun fiican. Ha sterlin iyo kuwan lagu daray ukun halowday oo fuunta ah baa kuu soo baxaysa, ukun fiican ma sugaysid. Sidaas daraaddeed Inter Milano mushkiladeedu waxay tahay dhammaystirka baa leeyahay. Liverpool imise fursadood bay heshay? Fiiri iyagana imise fursad bay ku heshay lugtii hore, lugtii dambe. Anfield iyagoo ku ciyaarayay bay kubad ciyaarayeen, birta ugu dhufo, kan dhiib, Dzeko baa luminaya, kan baa luminaya, sababtoo ah jawda taya a maqan, xidigo taya leh marka la eego. Liverpool fiiri, maalinta Salax aysan ahayn maalinta waa suuragal marka la eego, laakiin fursad barkeed bay dhalinaysaa, fursad barkeed bay u baahantay. Goolkii markaa isagu dhalinaya maanay habeenku ataysan markaasi hal taabasho bay ahayd. City oo hadda weeryahan xaqiiqi haysan lahayd, ma Real Madrid ma qaybta dambe la isla gaari lahaa? Leeslama gaari lahayn, leeslama gaari lahayn. Ha waa lagu kala tegi lahaa. Cambio horeba shan maxaa adiga soo celisaaba? Benzema muxuu qabtaa shan haddiiba la dhaliyay cambio hore? Marka nadiga kubadda cagta Inter Milano weerarkeeda dhammaystirkiisa ayaa mashaakil ka taagan yahay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool war qurux badan baa usoo yeeray cushaaqdoodu. Liverpool warkan wuu u wanaagsan yahay sida kelmaddu macno u leedahay. Warkan wuxuu quseeyaa heshiiska Jurgen Klopp. Dabcan The Athletic waxay sheegtay in heshiiska ninka mar horeba uu saxiixay, keliya iclaamintu markaasi ay dhiman tahay. Laga yaabee maantana idin soo gaaro warka markaasiyo waa la iclaamiye la yidhaahdo. Laakiin maxay ka dhigan tahay? Horta midda koowaad in naadigu laga ilaaliyo cadaadiska. Waxaase ka muhiimsan waqtiga lagu soo beegay, waqti adag, waqti markaasi naadigu ay u tartamaysa afar koob, si ay usii tartanto naadiga isla markaana haza ama markaa gilgilisho ama markaa cabsiyo rucbi ama markaa argagax markaa gelinaya inaysan la kulmin. Maxaa u asala? Hal mid waa deganaasho, qolka labiska oo la xakameeyo, taabuuq kama jiro, xidigahoo dhan macalinka bay raacsan yihiin, kooxdu way isku duuban tahay, wax mashaakila kama jiro. Laakiin intee laga soo geli karayaa? Waxaa laga soo geli karayaa heshiiska. Halka arrin ee markaasi dhinacay ka daciifsan tahay, aniga waxaan awoodaa in markaasi aan aniga aan daboolo oo aan u tago maamulka oo aan idhaahdo heshiiska la saxiixo, weliba xitaa hadhow haddaan doono ani ama aan baxo ama markaasi ha noqoto sida. Laakiin sida aan qabo 2025-ka wixii ka dambeeya Liverpool uma malaynayo Klopp inuu sii joogayo, sababtoo ah maslaxadiisa maaha marka laago inuu sii joogo. Maxaa yeelay waqtigaas marka la gaaro Liverpool hadda horyaal hadday qaado afar koob ay qaado 2024-ka, marka dumuuxu taageerayaasha wixii ay rabaan hamigii wuu sii ziyaadayaa. Sidoo kale xidiguhuna hankoodii waa dhimanaya hankooda. Marka waxaan ka wadaa, markaad aragtay xidiguhu markay ku guuleystaan wax kastaa, maxay ku siinayaan beritole? Shaqafkii waa dhimanaya.
Hamigii iyo weliba markaa raqbadii rabitaankii ay lahaayeen iyo wixii ay xiiseynayeen, wax walba ay ku guuleysteen. Maxay ku siinayaan? Waxba kuma siin karayaan. Waxaad u baahan tahay marka adigu in dhiig cusub kooxda ku shubtid. Markaas waxaan dhihi karaynaa marka Salaax iyo xitaa lafsadiis waxaa dhici karaysa heshiiska inuu ku daro, sababtoo ah ninka haddii heshiis uu saxiixo 2025-kana Klopp waa baxayaa la yidhaahdo, soo dhibaato ma ahayn? Aniga Klopp marka heshiisaan kuu siiyey, maxaa adiga u baahan tahay marka? Okay, waxaa u baahan tahay heshiis inaad ku dartid, hay noogu dar, noola sii joog. Waa intaa ka badan ma jiraan. Macnaha ninkan in lagu qanciyo lana tuso markaasi in kooxda dhan ay isku duuban tahay, isla markaa ninka uu sii joogayo Klopp, meelna uusan aadaynin marka la eego. Marka war qurux badan oo kooxda kubadda cagta Liverpool anfici doona, fasirka keliya uunu yeelan karana oo in degenaansho la siiyo waqtiga caadiga ee waqtiga adag ay ku jirto kooxdan ay ka faa'iidaysto, koobkan ay ku guuleysto, si markaa meelo dulduleelo kooxda laga soo geli karayo xidigaha nafsiyan saameyn karaya. Marka iyadoo kooxda la ammaanayay wacdarada sameynaysay, haddana waxaa la sii siiyey arrinkan oo kasii dhigi karaya markaasi faa'iido lagu daray faa'iido, ha faa'iido lagu daray faa'iido ayaan dhigi karaynaa, isla markaana jawiga jawi iclaamiga qurux badan buu usii abuurayaa. Qodobkayga ugu dambeeya, kooxda kubadda cagta Blaugrana 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa. Horta umuuro dhowr baa laga qoraya shalay toole ilaa iyo markaa xalay toole. Kooxda waa idiin sheegay, waxaan ku wararku way badan yihiin, sababtoo ah kooxdan mashruuceedu ma sahlan. Hadda baa lala yegleelaya kooxadda, mashruuc loo bilaabayana ma sahlano. Warar badan baa la xiriirinaya, xidigo badan baa markaa safkooda lagu sheegaya, aad bay u badan yihiin. Nimidda koowaad, waxaa la sheegayaa kooxdu inay qiratay Pedri inay markaa u dhutisay inuu ah xidigii ugu muhiimsanaa qadka dhexe, in markaa kooxdu saameynteeda muuqato. Laakiin waxaa leeyahay Xavi qolka labiska buu u tegay xidiguhiisa, markaana wuxuu u sheegayaa inay u dagaalamaan. Wuxuu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa, idinkama diidanin, wuxuu ahaa mid cajiiba, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad dagaalantaan, inaad muujisaan in markaasi aad juhdigeeda iyo weliba shaqadeeda la iman karaysaan haddii aad doonaysaan in markaasi aad ku guuleysataan koobab, gaar ahaan booska Champions League aad tagtaan xilciyaareedka dambena Champions League aad ka qayb gashaan. Saas daraaddeed Xavi wuxuu kula dhiirigeliyey xidigiisa baa layidhi inay dagaalaan. Sidoo kale Barcelona waxaa la xiriirinayaa wiilka Celta Vigo, ninka la yidhaahdo Javi Galta. Naadiga markaasi Barcelona heshiis dhaafsa xidiga baa ka tegi karaya, Riqui Puig uu ka mid yahay ayaa laga yaabaa in la dhaafsada baa leeyahay. Gesta kale Barcelona waxaa la xiriirinayaa ninka caanka ee Grimaldo oo leeyahay booska Alba buu isagu noqon doonaa, laacib daayar, yaqaanaha akademiyadda La Masia, laacib markaa la tilmaamayo in naadigu wax badan uu siin karayo. Aad baa loo ammaanaya, laakiin waan arki doona waxa kasoo cusboonaada. Dabcan sidoo kale habeenkii xalay toole waxaa laga hadlay inuu jiray kulan dhex maray wakiilka Lewandowski, gaar ahaan Pini Zahavi, ninka Israa'iiliga, iyo weliba xitaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagala hadlay ninka heshiiskiisa. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan wariyaha caanka Gerard Romero, ayaa loo sii marsiiyey warka sirta ah in marka lasoo dusiyo. Warkan yaa bixiye baa layidhi? Ma Barcelona buu markaa ka baxay mise naadiga kubadda cagta ee Bayer? Xogtu waxay tilmaamaysaa naadiga markaa Barcelona inay bixisay. Dabcan warbaahinada qaarkoodna waxay ku sheegayaan in ujeedku uu ahaa Barcelona inay kaga jawaabto, tusaale bil ee wadanka Jarmalka laga leeyo kale. Warkan Barcelona waxay iyadu markaa hoos usii dusisay baa layidhi oo banaanka u keentaa u sabab baa leeyahay la kulanka Pini Zahavi ay kaga hadlayeen ninkan markaas isagu in la keeno Barcelona oo ay ka shaqeynayso. Xitaa waa la sheegay Barcelona Lewandowski inay ka shaqeynayso heshiiskiisa. Sababtuna waxay tahay in naadigu hadda ay og tahay inaysan u tartami karin xidig weyn marka la eego Haaland iyo weliba kuwa kale la midka, isaguna dhammaystira u yahay tactikiyan Xavi uu isagu caawin doono. Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta Bavaria ka baxo. Cadaadiskaas Barcelona rahan waxay ka dhiganaysaa lacag badan inaan looga baahnayn, sababtoo laacibka doonaya banaanka inuu baxo ma cadaadin karayaan, sabab taariikh weyn buu ku leeyahay kooxdu, haliyagoodu way ixtiraamayaan. Sidaas daraaddeed ninkan inay soo diri doonaan ayay rajeynayaan Barcelona. Pini Zahavi bay la kulmeen si maamulka ay ugu cadaadiyaan, isla markaana uga jawaabaan hadalkii dhowaan Xasan Saalax Xamidij Barcelona ugu hanjabay uu sheegay Lewandowski waa sii joogaya. Dembele wakiilkiisa waxaa leeyahay hadda wuxuu ku qanciyaa isagu in ninkan uu sii joogayo. Weliba xitaa Dembele wuxuu daneynaya inuu sii jooga baa layidhi. Aad baana markaas u jeclaystay Xavi, aad buu u jeclaystay Aubameyang, jawiga ka jira gudahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin mas'alada ku saabsan inuu sii joogay abaalmarinta weli ma cadda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la hadlaysaa Lucas Hernandez, ninka markaasi Bayer ku fashilmay, iyaguna way doonayaan. Faran Korea wariyaha la yidhahdo ama Faran Korea wariyaha la yidhaahdo waxa uu sheegay maamulka Barcelona in dhaqaalaha ay xalin doonaan 270 milyan heshiiskii CVC Partner toddobaadka soo aadana markan ku xiga iyagu ay saxiixi doonaan. Geesta kale iibinta markaa Barca Studio ayaa markaasi aad loo dareynaya waqtiyada soo aadan baa leeyahay. Kuwani waxaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba falanqeymahoodu. Waa naga intaa intaanu kulmida barnaamijkan mid lamida. Salaam.